Caawa waxaa Ilaahay aan mahadnaqayaa xafladda sida fiican loo soo xulay ee loo soo habeeyey een caawa iskugu nimidnay. Halkan salaan waxaan uga dirayaa madaxweynihii Jabuuti Ismaaciil Cumar Geelle, reer Jabuuti inta caalamka joogta, khaasatan inta Jabuuti joogta ayaan salaan u dirayaa. Dhammaantiinna waad mahadsan tihiin.
Bartanguuradii ka soo wareegtay maalintii ay gumaysiga ka xoroobeen dalka aynu jaarka nahay ee walaalaheen ee Jamhuuriyadda Jabuuti, oo maanta u dabaaldegaya qarannimadoodii, oon innaguna la dabaaldegayno. Waxaan leenahay aad iyo aad ayaanu leenahay hambalyo, hambalyo, hambalyo shacabka reer Jabuuti.
Oo ka socda Jamhuuriyadda Jabuuti, gaar ahaan district Carta, gaar ahaan gobolka Dameerjoog, waxaan salaamayaa sanad guuraha calanka Jamhuuriyadda Jabuuti 40 jirsaday, 42 jirsaday ayaan caawa halkan u taagannahay gobolka Awdal. Iyo caawa anoo ku ciidaya gobolka Awdal, anoo ku ciidaya, ciid wanaagsan maan leeyahay.
Waxaan idinku noqonayaa wax yar, taariikh yar. Calanka aad arkaysaan halkaa sudhan wuxuu Boorama yimiday bishii Juun 2009-kii. 10 sanno, 10 sanno ayuu meel ku xeraysnaa. Waxaa caawa halkaa keenay oo ka soo saaray meeshuu ku jiray safiirkeenna ayaa ka soo saaray. Kana caawa u dabaaldegaynaa ma aha calan ku yimiday dayal, ma aha calan laynoo siiyey hadiyad, ma aha calan laynoo diiqay. Waxaa u daatay dhiig, waxaa ku maqan rag baa ku maqan. Haddaba Boorame taariikhda gobonnimada Jabuuti waxay ku leedahay yacni waax muhiima oo aan maaragtay la dheelsan karin. Boorame waa halkay Elbaida iyo FLStu intay halka isku yimaadaan ay ku kala sir qaadan jireen. Marka dadkiina Boorame u soo xagaabaxay, reer Jabuutiow, waxaa caawa furmay albaab baa furmay, tusbax baa furmay, uu safiirkeenu inoo furmay. Waxay noqon doontaa dabaaldegga aynu u dabaaldegayna calankeennu mid sanad walba insha Allah aynu halkan ugu dabaaldegno. Safiirka waxaan weydiisanaynaa sida Etoobiya ay safaaraddu xafiis ugu leedahay Addis Ababa, qusuliyadna ay ugu leedahay Diridhabe, in halkan xafiis labaad laga furo ayaan weydiisanaynaa safiirka insha Allah.
Jamhuuriyadda Jabuuti waxay maanta ama xafladdani ku saabsan tahay 42 guuradii gobonnimada Jamhuuriyadda Jabuuti. Jamhuuriyadda Jabuuti waxay xornimada qaadatay 1977-kii, maantana waa 2019-kii. Waxay markaa gobonnimada haysataa muddo dhan 42 sannadood. Wadnaa ururka la yidhaahdo Asarda wuxuu wadaa waddada u dhaxaysa Jamhuuriyadda Jabuuti iyo Boorama. Waxaan leeyahay reer Jabuuti si qayb libaaxa ha ka soo qaataan. Hadday waddadaasi samaysanto, waddanka xagaabax iska daayay, waa loo soo qaylaa tegayaa, waddanka si toosaa loo iman doonaa.
Taas waxay qiraysaa siday inooga go'an tahay walaaltinimada dadka aynu jaarka la nahay, dalalka aynu jaarka la nahay. Dalka Jabuuti maanta majority guryaha Boorama ka dhisan ama Somaliland baan idhaahdee, cidda soo dhisatay waa Jabuuti. Taas waxay qiimaynaysaa oo ay soo saaraysaa macnaha ay leedahay waynu fahmaynaa inaynaan ahayn dad kala go'aya, inaynaan ahayn dad kala maarmaya. Markaan ku horraynayaa sidii layga horreeyey, waxaan doonayaa safiir, dadkan Jabuuti jooga iyo dadka halkan jooga waa dad walaala ah. Iyadoo aynu sidaa u ognahay, haddana waxaa jira waxyaabo badan oo fududayn ah oo mar walba ay dadka reer Boorama hadal hayaan oo la doonayo, hadday tahay isku socodka, hadday tahay documentationka, waxyaabo badan oo noocaasa iyo wada shaqaynta labada dal in la fududeeyo, maadaama aynu xuduud leenahay. Sanadka waxaannu filaynay inay dad badan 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 oo reer Jabuuti halkaa airportka ka soo degaan, laakiin dib bay nooga dhacday. Insha Allahu sida ugu dhaqsaha badan safiirkana waxaan faraynaa hawshaa inuu qaybtiisa ka qaato, diyaaraddan sida ugu dhaqsaha badan u timaado, kol haddii aan garoonka dhammaystirnay.
Caawa waxaa noo farxada inaannu ka soo qayb gallay oo idinla joogno Jahliyaddii reer Jabuuti oo Boorama ku qabanaysa sanad guradii 42aad ee Jamhuuriyadda Jabuuti. Aad baan ugu faraxsannahay, waxaan leenahay hambalyo.
Sanad guurihii 42aad ee Jamhuuriyadda Jabuuti markay guumaysii ka xorowday, waxaan leenahay ciid wanaagsan reer Jabuuti oo dhan meeshay joogaanba, daafaha adduunyada meeshay ka joogaanba. Ta labaad, waxaan u dirayaa salaan kashkiiyo laabta ka soo go'day oo wanaagsan oo qiimo badan madaxweynaha Jamhuuriyadda Jabuuti iyo marwadiisa koowaad, Mudane Ismaaciil Cumar Geele, iyo marwo Khadra Maxamuud Xayd ayaan u dirayaa salaan magaca Jamhuuriyadda Jabuuti, magaca ummadda Jabuuti, amba xaggan ha joogaan, amba Jabuuti ha joogaan, amba daafaha adduunyada meeshay doonaan ha ka joogaan. Waxaan kaloo salaamayaa xukuumadda Jamhuuriyadda Jabuuti dhammaantoodba waa salaamaya, waayo caawa waa farxaddayadii, waa hameenkii aan calanka qaadanay. 42 jir baan nahay, horumar baan gaadhnay. Waad og tihiin Jamhuuriyadda Jabuuti iyo gobolkan Awdal waa dad walaala ah. Waxay ku tala jirtaa inay samayso dariiqa isku xilaya Somaliland iyo Jabuuti oo soo maraya Boorama, soo maraya Looyacadda Boorama. Waa la wadaa, waa lagu tala jiraa, waad arki doontiin, waa nin ballan qaadanaa. Uga hadalnay Boorama madaarkeyga marka uu dhammaado diyaaradda Air Jabuuti si ay u yimaadiin dadka reer Jabuuti, way ka soo dhaadhici doontaa.